Habeen wanaagsan, daawadayaal. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inay qaadeen dhabbihii Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya, waaranno soo qabasho ah oo labada dhinac la isaga kala jaro, warqado wiiftooyin ah iyo sidoo kale dagaal gacanka hadal ah ayay arrintu u socotaa. Qoraalkan ayaa ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo la leeyahay dowladdu waxay ka war heshay olole xooggan oo ka socda magaalada Baydhabo. Maanta ayaa ugu dambeysay Maxamed Mursal iyo Xasan Cabdinuur iyo raggii Lafta Gareen la tartami lahaa Baydhabay ku diyaarsan yihiin. Guddiga doorashooyinka waxaa la leeyahay, ma haddaa lagu dhawaaqayaa, ma berriyaa lagu dhawaaqayaa, ma daqiiqadaha soo socda ayaa lagu dhawaaqayaa? Dowladda waxay sidoo kale ciidamo ku guraysaa magaalooyinka iminka ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka ah ee la magac baxay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaynu ku eegaynaa warqadan aad aragtaan oo ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Maxay ka dhigan tahay? Yaa loogu sheegayaa doorashooyin in la qabanayo? Warqadda ujeedadeedu waa in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dalku uu gelayo doorasho, marxalad doorasho oo loo dhan yahay oo dowladda Soomaaliya ay shaqadeeda leedahayna ee dalka ka dhacayso. Haddaba Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor miyay ku socotaa warqadan, mise dowladda ayaa ogaatay qorshaha Lafta Gareen iyo inuu berri iyo berri dambe ku dhawaaqayo guddiga doorashada, doorashada qabanayo, waddadii Axmed Madoobena ku socda? Faahfaahin guud iyo falanqeyn iyo waxyaabaha cusub ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan, fikraddiina iyo aragtidiina waan soo dhaweynaynaa. Lafta Gareen ma kuula muuqdaa inuu taagan yahay ama uu ku taagan yahay waddadii xaqa ahayd? Oo ma waxaa leedahay Baydhabo iyo Koonfur Galbeed Lafta Gareen ka hor meel miisaankeedu siyaasadeed cad yahay ma ahayn, oo waxaa leedahay Lafta Gareen waa nin xaq u dirir ah? Mise waxaa leedahay Lafta Gareen xaq u dirir ma ahan, waa nin qarandumis ah? Oo ma waxaa leedahay sida hadda uu wax u wado keliya wuxuu rabaa jidkii Axmed Madoobe uu maray, doorashadii loogu yacni uu ku qabsooday, inuu waddadii kala tijaabiyo? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan. Waxaan ku bilaabaynaa warka caawa loogu hadalhaynta badan yahay, waa warqadan aad aragtaan. Warqadan waxaa la leeyahay waa warqad dowladdu ay ugu sheegayso maamul goboleedyada inay qabtaan doorashooyin loo dhan yahay, doorashooyin qoraalka lagu yidhi free and fair. Waa doorashooyin ujeedadeedu tahay xor iyo xalaal, isla xisaabtan, cadaalad. Laakiin dhinaca kale, indhaha siyaasadda marka lagu eego, xaaladda iminka dalka ka jirta marka lagu eego, waxaa leeyahay warqadan waa warqad lagu ogaaday in Koonfur Galbeed doorasho ka qabsoomayso, guddigii doorashadana Koonfur Galbeed markaa ay ku dhawaaqayso. Sidaas daraaddeed waa warqad abiise ah ama ka hortag ah oo looga hortegayo dhaqdhaqaaqa Lafta Gareen. Haddaba magaalada Baydhabo waxaa gaaray sidoo kale xubnihii la tartami lahaa madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen, oo la rumaysan yahay inay yihiin xubno miisaan leh, laakiin aragtidooda miyay ku tartamayaan, ma qorsho kale ayay wadaan, intaba lama oga. Marka warqadda ka soo baxday dowladda Soomaaliya qoraalkeeda ayaan bal idinla wadaagayaa. Warqaddu waxaa dhigaalkeedu uu yahay ama ay u qoran tahay sida tan. Markaynu warqadda dib u eegno, waa tan qoraalkeeda, shaashadana waan soo saari doonaa, intana waan ka akrin doonaa. Waxaa la yidhi war saxaafadeed doorashooyinka dalka. Qoraalkan yacni markaan akhriya, dhegeyso, ma waxaa is leedahay fariintan waa fariin cadaalad ay ka muuqato oo doorashooyin ha lagu qabto ah? Ma is leedahay fariintan Cali Guudlaawe iyo Qoorqooray gaar u tahay, mise Lafta Gareen ayaa si toosa looga hadlayaa? Waxaa la yidhi Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si rasmi ah ugu wargelinaysaa shacabka Soomaaliyeed inuu dalku galay marxalad doorasho oo loo dhan yahay, daafuran, saldhiggeeduna yahay shuruucda dalka. Marka haddii Lafta Gareen uu yidhi doorashooyinkan yacni dastuurka ma aaminsani, waana dastuurkii 2012 iyo dastuur hadduu yidhi, taas waxay ka dhigan tahay warqadda Lafta Gareen kuma socoto. Waxaa la yidhi doorashadu waa xaq dastuuri ah oo muwaadin kasta leeyahay, isla markaana door muhiim ah ka qaata kalsoonida dadweynaha, kor u qaadidda hufnaanta iyo ka qaybgalka bulshada in ay doortaan cidda ku matalaysa hay-adaha kala duwan ee heerka dowladda ama heerarka dowladda, yani dowlad goboleed iyo federaal. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay caddaynaysaa, ayaa la yidhi, in geedi socodka doorashooyinku uu yahay mid toos ah, xor ah, xalaal ah, free and fair ah, kuna salaysan mabaadi'da dimuquraadiyadda, isla xisaabtanka iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Alla, warku markuu sidaas yahay.
Macaan iyo qurux badana, laakiin marka dhinaca Lafta Gareen loo eego, qaraar badan ah oo Lafta Gareen warkaan maba ku socdaba. Sidoo kale waxaa la yidhi, sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxaa xaqiijinaysaa in dhammaan hay-adaha ku shaqada leh geedi socodka doorashooyinka ay dhowaan gudan doonaan waajiboodkooda si waafaqsan shuruucda dalka. Ugu dambeyn, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa ka go-naanshiyaha ku aadan xoojinta dowladnimada, dimuquraadiyadda iyo hirgelinta nidaam doorasho oo hufan. Dhabaad ayaa lagu soo gabagabeeyey warka. Warkaan marka ma yahay war Lafta Gareen lagu leeyahay wax doorasho la yidhaahdo oo aad gaar u leedahay oo aad qaban karta ma jirto? Hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh ayaa arrinta qabanaya, waa guddiga doorashooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iskaashanaya. Marka adigu Lafta Gareen musharax ka ah miyaa arrinta maa soo socota maalmaha soo socda? Marka waxa iska cad waxay tahay, la ogyahay inuu Lafta Gareen warqadan diidi doono oo uu dhihi doono waxba kama jiraan waay, sababtoo dastuurkiiba waa diidan yahay, si cad uu u sheegay. Sidoo kale midda kale la sugayo waxay tahay in sidoo kale Koonfur Galbeed ay iyaguna magacaabaan guddiga doorashooyinka ee maamulkaas. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqdo guddiga doorashooyinka, si deg deg ah doorashooyinkii ay Koonfur Galbeed u qabtaan. Lafta Gareen weliba raggii la tartami lahaa waa haystaa, ama maqaar saar dhaha ama wax kale dhaha, waa haystaa raggii la tartami lahaa. Maxamed Mursal, nin weyn oo miisaan leh, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, sidoo kale xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo xubno kale oo miisaan ku leh Koonfur Galbeed ayaa diyaar u ah inay Lafta Gareen la tartamaan. Marka haddii dowladda waxaa hortaala marka calaamad su-aal weyn, haddii Lafta Gareen doorashadiisa qabsoomo uu qabsoodo, waxay ka dhigan tahay inuu Lafta Gareen ka guuleysto Villa Soomaaliya. Marka sharci ahaan loo eego, xilligaasna uu isaga yahay ninka uga dhow waqtiga doorashada, yacni sharci ahaan ninka uga dhow inuu noqonayo. Sababtan waxay tahay dowladdiiyo waqtigeedii dhammaaday, Lafta Gareen oo doorashadiisu ay la mid tahay midda Axmedoobe uu qabsaday. Haddii doorashada Axmedoobe lagu fashilmay in laga hortago, uu dhiig ku daatay, askar Soomaaliyeed ku dagaalameen, tanna waxay noqon doontaa iyaduna taas mid la mid ah. Marka dowladdu waxaa su-aal gelin doontaa saxaanshiyaha doorashadan inay dowladdu aqbasho. Yacni Axmedoobe isagoo title-ka madaxweynaha Jubbaland ku jooga ayuu madaxtooyada kale tagay, shirka ka qayb galay. Taas marka waxay ka dhigan tahay Axmedoobe ma wuxuu ahaa mas-uul caadiya mise wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland? Marka Lafta Gareen runtii fursadaas ayuu raadinayaa inuu qabsoodo doorashada uu qabtana, wax kasta oo juhdi iyo dhaqaale iyo qarash iyo xoog ah ayuu ku bixinayaa sida muuqata. Oo Maxamed Mursal iyo raggan maanta yimaaday Baydhabo waddo qartajeexay soo mareen dhinaca Etoobiya, wararka qaar ay sheegayo. Sidoo kale meel yacni magaalada Muqdisho inta ka baxay Kismaayo ma tegin, rafaad dheer ayay soo mareen raggan. Dhinaca kale maanta Mursal iyo madaxdii kale ee Lafta Gareen la tartami lahaa Baydhabay joogaan, waa hadleen, shir jaraa'id ayay qabteen. Bal shirkii jaraa'id ay qabteen wixii ay ka hadleen bal aynu wax yar wada daawan.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Talada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya halkanay taallaa ee Xamar ma taal. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada ee federaalka ay ka mid tahay. Waxay leedahay nidaamkeeda dowlad goboleeday leedahay, dastuurkeeday leedahay, institutionadeedoo dhammaystiran, baarlamaanka hadduu yahay ilaa garsoorka fulinta, waxayda way u dhammaystiran yihiin. Waa lala socdaa Soomaaliya khilaaf dheer kadib Soomaaliya waxay isku raacday in wax lagu qiibsado nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka wuxuu dhigayaa, ama dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii wuxuu dhigayaa, dowlad goboleedyada si gaara ayagu inay isu maamulayaan oo howlahooda ayaga gaar ay u yihiin. Dowladda federaalka waxay leedahay mandate dastuurka uu siiyey oo dastuurka uu qorayo, dastuurka 2012-ka. Dowlad goboleedkan wixii ay iska lahayd dowladda federaalka waxaan leenahay yaan lagu soo faragelinin. Dadka kaloo raba siyaasadda inay ka qayb qaataan ama halkan ay tartamaan, talada halkan ay taalla, halkan ha la yimaado. Waa la socotaan, dastuurku wuxuu qorayaa laba heer dowladeed. Labada heer dowladeed midna waa xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada oo hoos imaanaya Dowladaha hoose. Dowladaha hoose doorashooyinkooda waxaa qaban karaa dowlad goboleedyada ee xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Tusaale hadda haddaan ka soo qaadano, maalan gobolka Banaadir, dowlad yani gobolka Banaadir dowladaha hoose doorashadoodii waa la qabtay dastuurka, laakiin markaa fiirisaan waxaa arkaysaan xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Haddii gobolka iskiisa uu taagan yahayna, in muddaa loo ogol yahay in uu hoos tago xukuumadda federaalka. Marka waxaan leenahay keliya ma aha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada oo dhan xuquuqda ay leeyihiin inay ismaamulaan in loo daayo xuquuqdooda sidooda loo daayo. Qodobka kale, Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda joogo waay, waddankan waay arigaa u tahay dhibaatooyinkii ay soo mareen bulshadan ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa la socotaa. Hadda haddaan wax la tarayn oo la taakulaynayn oo dhinaca oo bani aadamnimada lagala shaqaynayn, dhisidda nidaamkeeda siyaasadeed aan lagala shaqaynayn, yaan ciidan inta lasoo wada yaan la duminin. Waxaa ka sii daran meeshan macluulaa ka dhici doonta. Macluusha meeshaan ka dhacdana berrito adiga Ilaaha kugula xisaabtami doono, not Soomaaliya. Dalkan saad u malaynaysid maa, Xasanow. Waxaan ku leeyahay abaabulka hadda la wado iyo dadka hadda ku hor ordaya, xukunka de Ilaaha bixiya. Ilaah wuuna sheegay, wuxuu yidhi nabigaa la yidhi: "Waqul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa." Cidna xukun xoog kuma qaadan karto. Waxaan leenahay marka miirkaa soo noqdo, dowlad goboleedkan xuquuqdeedii wixii ay lahayd oo dowlad goboleed ahaan ay u lahayd ay fushanaysaa. Dadka ku raadinaya in dad la dilo madaxweyne lagu noqdo ama raba hadda weerar inay soo qaadaan oo ay soo weeraraan dadkan meesha joogo ayagaba. Tan kale ugu muhiimsan oo adigu laftaadii aad la socotid, madaxweyne, muddo xileedkii in badan annaga waxaan u soo noqnoqonayna oo aan kala hadlaynay waxay ahayd in yani dowlad goboleedyada doorasho ay galaan, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed ay doorasho gasho. Hadda waxaa la marayaa muddo xileedkii mar hore uu soo dhammaaday, tii federaalkana muddo xileedkeeda wuu dhammaaday. Marka labadii heeroo dowladeed wayba isku kordumi rabaanba hadda. Marka waxaan leenahay in waktigan yaroo hadda adiga ku haray si hoose aada u fikirtid oo laga daayo dadkan in loogu soo duulo meel, maxaa la yidhahdaa, ciidan lagu ururiyo ay hor ordayaan dad raba mansab. Marka aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Runtii waxaa dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan oo ay dadku yacni dhegta ku haayaan oo ay leeyihiin maxaa dhici doona, sidee wax noqon doonaan, waxay tahay doorashada dalka ka dhici doonta ama doorashada Koonfur Galbeed ka dhacda kadib, dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay dhihi doontaa? Ma waxaan arki doonaa haddana waaran soo qabasho ah oo Lafta Gareen loo jaro? Ma waxaynu ogaan doonaa mar kale haddana amaan baran doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed magaca hooyadiis? Axmedoobe wuxuu yidhi, mogtahay, doorashadii dhacday ee warqadihii iyaan dhoweyd lasoo saaray, muhiimaddu waxay ahayd, uu yidhi, hooyooyinka in la kala barto. Intaasay ahayd. Hadda marka ma Lafta Gareena sidaasoo kale dhihi doona magacyadu waxay ahayd muhiimaddu waxay ahayd magacyadu hooyooyinka la kala barta miyuu dhihi doonaa? Runtii xaaladda siyaasadda ee dalka halkaas ayay maraysaa. Magaalada Muqdisho dhinaca kale waxaa ka socda abaabullo xoogan. Guddoomiye Aadan Madoobe iyo xubno kale oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa dhaqdhaqaaq siyaasi ah xoogan wada. Sidoo kale meelo badan oo Buur Hakaba ay qayb ka tahay ayaa sidoo kale waxay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo Koonfur Galbeed looga soo horjeedo. Lafta Gareen dhinacna o ayaa loo geliyey, dhinacna xoogaa inuu saameyntiisii muuqato ayaa la arkayaa. Marka maku guuleysan doona inuu doorasho qabsado, inaan laga hortagin, inaan lala dagaalamin, intaas yani maku guuleysan doonaa? Waa su-aasha runtii taagan. Daawadayaal, marka wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan ku eegi doonaa hadba waxyaabaha soo kordha iyo meesha ay wax marayaan. Halkaan nala jooga, fikradihiina waa u baahannahay. Sidoo kale janaalka kusoo biira, muuqaaladana meelo dhaadheer hala gaarsiiyo. Waa mahadsantihi saaxiibayaal. Barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Akhyaarta sharafta badanow, Inta aynu barnaamijka mid lamida ku kulmaynana, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.